Waxa waay meesha yaan lagu adiga yaan lagu culimmada lagugu soo jeedinin, lagu dhihin culimmadii aa diidan dagaalkii iyo jihaadkii ka hareen gaalaha waddanka soo buuxisay. War gaalada yaa keenay? Adinkaa keenay gaalada. Taladii culimmadaa diideen. Waxaa la yidhi war u kaadiya, ma celin karna gaaladan hadday soo galaan waddankan. Gaalo dhan waa isku xiran yihiin. Fanka halka Maraykan laga dhiibaya, diyaaradaha wax tooganayo oo la yidhaahdo maara la yidhaahdo droneka, wiil game ahaan ugu ciyaaraya Texas fadhiyaa hogaaminayo. Qof baa u joogaan iyaga. Wiilasha Minnesota soo noqday waxay dhaheen ma ciddayna iska aadna xaggaan soo marnay. Waxaa loo keenay sawirkoodii video iyagoo la joogo Ibrahim Afqaan iyo Axmed Godane, iyagoo la joogo oo tariini qadan sawirkoodii la tusiyey. So kuwan adinka baa hadlay, beenta maxaa u sheegaysa dhalinyaradii? Dadaa duubay, haa, waa laga buuxaa, waa lagu jiraa. Waxaa aaminsan weliba hogaankooda Axmed Godane inuusan daacad ahayn, uusan jihaad ku jirin, inuu dhameeyo raggaan uu rabo. Waa dhameeyey. Wuxuu dhameeyey ninkii ahaa Nabahani wuu dilay, wuxuu dilay Faduuluu dilay, wuxuu dilay Cayro, wuxuu dilay Ibrahim Afqaan, wuxuu dilay Burhaan. Raggii dhan eberow ka dhigay. Maya, Maraykankaa dilay, waa la hagaaya, baddaa laga soo riday gantaalka, waa la hogaaminaya. Cayro aniga waa garanaa, ama daacad way kaa deg deg badanaa ku dhalinyaro ahaa. Aniga raggii aan soo wax soo aniga wax soo baray waayo, subxaan Allah, rag dhalinyarada hayo waagi yaryar ah waayo. Raggaas Cabdullaahi Raabi iyo Jaamac Cabdisalaan raggeennii waaye, nagaloodkeennii waaye, raggii aan dacwada soo wadnay waaye. Waxaan qabaa haddii ay shabaabka taladooda hayn lahaayeen wax badanaa iska bedeli lahaa. Laakiin Cabdullaahi Raabi iyo Jaamac Cabdisalaan iyo Cabdullahi Cali Cabdixaash Cali waa soo cararay. Cabdullahi Cali Xaashi waa ka soo cararay, waa joogaa hadda dowladda meesha la joogaa. Cabdullahi Xasan soo cararay, Xamar uu joogaa. Cabdullahi Ogaadeen waaye, reer Etoobiya waaye, qarri Joqood waaye. Cabdullahi Xaashi waa Carabta Maxamuud Saalax, may fahamteen? Cabdullahi waa soo cararay. Afkiisay nagu yidhaahdeen, waxay dhaheen maanta muxaadaro jeedinaysa, caawa in lagu dilaa ma ogid. Wadaadada Jaamac Cabdisalaam iyo waaye, haa, meesha way joogaan, waxbay ka akhriyaan maaha, muxaadaray jeedinayaan, laakiin talada iyo meesha wax u socdaan iyo midna kuma laha shaqo. Markii loo baahdaa loo yeeraya, waxaa laleeyahay idaacadda ka hadla, xagga ka hadla, bayaan soo saara basaa laleeyahay. Inta kalentana dadka masaajidda waxaa ka sheegi kartaa ka sheega, laakiin niman tala haya ma aha. Waana loo haysta culamada in laga horgeliya. Annaga culamada nala joogta ogaada, waana siday yidhaahdeen. Waa Joyce mala iyaga hadalkooda waxba laguma dhisi karo. Jaamac Cabdisalaam iyo rag ka soo baxaana noo sheegay culammadii. Madax Xasan Mahdi la yidhahdo hadda doctor ah, wuxuu yidhi waa meesha ay dadka akhriyaan ma ahee, mandiqada ay ka taliyaan wax ka akhriyaan maahe, dad culamo wax la weydiiyo xataa shabaabka wax u akhriya ma aha uu yidhi. Ayuu ka soo cararay, Xamar uu joogaa. Cabdikariin la yidhahdo anagu nala joogay, Minnesota joogay, tabliiq uu ahaa. Masaajid la yaqaanatiinu imaam ka ahaa. Wuu soo baxay Boston, masaajid ilahu imaam ka noqday. Ayagu uu tegey, jihaad jacaylu ugu tegey. Meeshii markuu tegey wax kaluu ku arkay, waa aragtay raadiyaha ka hadlaayo waxa meesha ka socdo. Xamar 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 jooga, Daahir Aweys la socday, wuu ka soo horreeyay asaga weliba Daahir Aweys. Xataa warna ka jihaad jeclaa ma jirin, waa kii la dili gaaray, isagii soo cararay, badda soo jaxay. Wallahi iyagaa ku dacayday waxaas, laakiin Daahir Xasan Xuseen Gudoon ma aha. Xasan aniga waxaan aqaanaa 30 sano waa aqaanaa. Markii la kala diraya wuxuu aaminsanaa midnimada. Nimankan shabaabka waa siraan, mogtaa, beenay u sheegaan dadka, dhulka isu ka dhigaya, annaga waagaas islaamkiyo lagu leeyahay. Isaga marka wuxuu run mooday, wuxuu yidhi hala mideeyo dadka, hala mideeyo. Wuxuu aaminsan hala mideeyo dadkii xisbi islaam burburiyey u ahaa oo shabaab ku biiray. Xaqiiqadii gudihii markuu tegayna dee wuxuu arkay runtii u arkay, wuu dhiman sala dili gaara. Xasuulku ku jira ahaa, wuu ku jira, laakiin isagana banaanka taagan yahay. Ragga marka ragga arkayso nimanka wax wato waa niman qarsoon waayo oo runtii shabaab ka hogaaminayo. Waa niman Axmed Godane ay ka muuqdo, laakiin rag kale waa qarsoon. Mukhtaar Robow waa la dili gaara, waa cararay, duurku ku jiraa, ma garata? Waa nin ragga macquulka ah ayuu ka mid ahaa. Marka gaala soo gashay, Itoobiyana soo galay, waxaa dhan waa iska huhaa waayo. Gaala saasaa la isaga saari karaa, wax weyn ma aha, waa la iska saari karaa. Laakiin khatarta waxa waaye ninkan magaca islaamka wata oo dadkii laynahayo, oo culamadii ka takhalusayo, oo masaajidda wax ku qarxinayo, oo masaajidda wax ku dilayo, oo dadka culamada 70 jir masaajid Baydhaba waa gowracina layidhi, oday 70 sano masaajid imaamka ah. May fahamteen? Marka waxaan socdo ma aha, waa wax inxiraafa waay, maaha wax diin ahoo socdo maaha. Waxaan u malayna jihaad inuu yahay. Wax jihaad ma aha. Waxa waaye waa wax isku huban, isku raran, maaragta, oo gudaha hoose Ilaahay uu ogyahay waxa gudaha ku jiro. Waa waxaas waa ma helayaan. Dadka way yaqaanaan, dadka Soomaalida waa meelay waa dhigeen, meelay iskaga tufeen.
Aniga Xamar sooma tegin, masaajid laguma tukan karo, masaajid waa laga kala cararay, dadkii oo dhan bay dhameeyeen, ebray ka dhigeen dadka. Waxa waaya intaas oo jacayl ah looma hayo. Ha u malaynin wax anaa Xamar tegey, aniga Xamar aan tegey. Marka ninka ay qarxiyeen aabihiis oo ilmihii ka dileen oo ama miskiin isagoo ah oo arday jaamacad dhiganayo iyo isaga aabihiis oo tabeelo fiilan isku baawur isku raaciyey, dadkii la laayay, meelaha ay qabsadeen, waxay say u bahdeleen dadkii, wixii o dhan hal qof oo raba ma jiro, lama yaqaan. Halka askariyo dagaalama waxaa ku baxaayo maalinta kharashka ku baxaayo, maalinta kharashka ku baxaayo maalin dagaalka, halka maalin waxaa ku baxaya halkii askari dharkiisa, daawadiisa, rasaastiisa, cuntada uu cunayo galab iyo subax iyo habeen maxaa ku baxay? Halkii waxaa ku baxay askari lagama bixi karo. Budgetka intay ka keenaya waa question mark waaye. Budgetka intaan la eg, saasta intaan la eg, xagee ka keenaya? Waa la siinaya, gaalaa siinayso. Waxaa la rabaa waddanka in la xalaashadaa la rabaa. Marka waxaa leeyahay Shabaabaa ku jiro. Ayaan dhaweyd nin Burundi wuxuu yidhi askari ah, lama rabuu yidhi UNOSOM inay dhamayso Shabaab dagaalkiisa. Ma maqashay? Askari ka yimid waay, ha guriga ka dhisteen. Ta kale wuxuu yidhi dagaal Shabaabkiisa lama rabo in la dhameeyo, maxaa yeele haddii la dhameeyo Soomaali heshiiso, qadiyada filimka waa dhamaanaya. Marka lama rabo. Waxa waaye wax dhinac waxa waaye iyaga culimmadii waa la dhamaynaya, fine, gaalada waa rabaan culimada la dhameeyo, kulli waa la laynayaa, waa dilaa u qoran, Ilaahay ha badbaadiye, laakiin dilaa u qoran Shabaabka agtiisa xukuna. May fahamtay? Gaalada marka ma ku farxaysa mase kuma farxaysa haddii culimada laga dhameeyo iyadoo loo raacin? Ha Sheekh Cabdiraxmaan hala dilo, Umal hala dilo, kan hala dilo, kan hala dilo, waa murtad, gaalo u shaqeeya, waa rabaan gaalada taas, fine waay. 25 masaajidaan ka dhisnay Maraykanka, boqolaal arday oo Qur-aanka dhamaynayso, dadaa gaaladii kasoo tegaya Islaamka soo galaayo. Ma kula tahay gaalada iyo kiniisadaha inay rabaan inay dhaxal jiraan? Ma rabaan. Hadduu nin dhalinyaraha soo baxo yidhaahdo Cabdiraxmaan gaal waay, kan gaal waay, masaajidka hala xir, yaan la tegin masaajidka Abubakar, hadduu yidhaahdo, they are happy, very happy. Sidoo kale waddankii markay galaan gaaladii waa rabaa inay soo galaan. Ingiriiska safaaradu ka dhistay meesha, Itoobiyaankan macno weyn male, waaba tegayaane, laakiin waxa ka daran Ingiriiska iyo gaalada kale ka daran oo ku jira waddanka. Safaaradda Turkiga la qarxinaas, Ingiriiska la iska dhaafaya. Marka Turkiga wuxuu yidhi Shabaabka Ingiriiska waa wada shaqeeyaan uu ku yidhi, yaa beenna loo sheegin uu yidhi. Ingiriiska safaarad weyn uu ku leeyahay Xamar, Xalan uu ku leeyahay, Xalan meesheedu ku leeyahay gadaasheeda. Marka runtii waxa waaye mar dambey caddaan doonaan, waxbaan kala ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu muhiimsan waddanka, adiga waddanka haddaad wax ka qaban karin, dhib ha sii gelinin. Aniga waddankan tegay, jaamacadaha oo dhan ay hayaan wadaadada, boqolaal kuna waxay dhigtahay jaamacadaha, Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Muqdisho, jaamacad inta jaamacada waxaa dhigta kumaan kun arday ah. Culamada gacanta ku hayso way isku qasan yihiin kulligood oo dhan way isku qasan yihiin. Qaar jaamacad baray ka dhigaan, Xamaray ka dhigaan, waa ictisaam waay, culamada dhan waa ictisaam waay, jaamacadaha haysto. Marka waddankii markaa jaamacadihii haysato, iskuulaadka dugsiyadii sare haysato, dugsiyadii hoose haysato, ganacsigii iyo tijaaradii haysato, waddanka adaa qabanayo. Waddanka iyadoon gaala bannaanka kaaga soo duulin aad qaban kartaa waddanka. Marka wadaadada waxay rabaan adiga gurbaan ha tumin weyn, laakiin waddanka waa haysataabe, adiga dadka faraha ka bixinin. Siyaasadda baarlamaanka gacanta lagu dhigi karaa, waa kulligood waa ragga wadaada ah oo wadaada ama soo. Sheekh Bashiir wuxuu wadaa, Sheekh Bashiir Axmed Salaad hay-adda culummadu ka mid yahay, dowladdii buu leeyahay laqdina, wuxuu leeyahay waxaas waxaan samayna, waxaana samayna, waxaana samaynana, jaamacadihii, ardaydii kulli. Yani waxa waddanka waxaa socda wax aad u weynaa socda oo dacwo ah. Isaga dowladda la taliyu u yahay, waxa weye hay-adda culummada oo dowladda ka celisa wixii munkar ah iyo wixii xun ayuu u joogaa meesha, isaga hay-addaasuu madax u yahay. Marka waxaan ka wadaa dadka waxa waaye waxay u baahan tahay dacwada. Hadda dacwaa la wadaa, annaga dacwaa wadnaa, culamada ictisaamka o dhan dacway wadaan, min Hargeysa kasoo bilow ilaa Kenya keen, ilaa meel kasta dacwaa la wadaa. Dadkii oo dhanna diinta in la fahamsiiya la rabaa. Askariga markaa diinta fahamsiiso, siyaasigii fahamsiisa diinta, waddanka waaba haysataaba. Dowladda kama tirsana isaga, dowladda mishaar kama qaato, laakiin hay-adda culummada Soomaaliyeed ayuu madax u yahay. Iyagaa samey hay-adda, iyagaa samaysmay, dowlad ma samaynin, iyagaa samaysmay. Wixii tala inay dowladda u gudbiyaan, wixii tala ka qaadanaya inay tala siiyaan, intaas u dhisan yihiin keliya. Hay-ad xoog badan oo powerful ah ma aha.
Ma garatay? Oo waxay rabta samayn kartaa, ma looma diidana, way waardiya way samaysan, laakiin kharashkiisa ka bixi kareenba, ma haystaan lacagteeda. Adiga askarigii markaad askar qorato, waxaa laga rabaa cuntadiisii, hubkiisii, wixiis dhan kulli inaa maalin kastuu waardiyo kuu yahay, mishaarkaa siisaa lagaa rabaa. Adi mishaar ma siin kartaa hadda qof baabuurka maalin buu kuu saaran? Ani waa soo arkay Sheekh Bashiir iyo waxa ma haystaan, waxa ma haystaan, ma garatay? Marka laakiin waxay ku qaylin karaan iyo waxay ka qaban karaan isku daya inay ka qabtaan waddanka. Waxay ka qaban karaan waana dadaalayaan, runtii aaday u dadaalayaan. Marka annagaa dacwadaa wadayna waktiga dagaalka hadda waxaan leenahay hadda gaalaha noo soo jeedinina baniyo bal u kaadiya. Sababka dafadeedkan iyo waalidan inay iska dhaafaan waayo oo horta ay ka soo degaan. Ninkii la hadlana waa gaal, ninkii ra'yi usoo jeedina waa murtad, ninkii aan iyaga safkooda soo gelinna waa mushrik. Marka qofku waa indhala yahay, marka ilaa uu soo miyirsado waxba looma sheegi karo, ma ogtahay? Markaa soo miyirsado bal u kaadi horta, soo degaana iyaga. Waxay dili karaan ha dilaan, waxay dhamayn karaan ha dhameeyaan, iyaga derbiga ha soo taabtaan. Markay derbiga soo taabtaan oy soo miyirsadaan, markaa kadib hala arko wixii macquul ahoo waxa wadi kara. Annaga islaamka Ilaahay idankiis waa soo celinaynaa, Ilaahay idankiis. Ha joogta gaalada, iyagoo jooga gaalada, iyadoo gaalo joogto, Soofiyad isagoo joogo 76-kii, annaga waxaan ahayn xaraka islaamiyaan ahayn, dacwo wado, dhaqdhaqaaq islaami ah oo tashkiilsan oo waddanka ku dagaalamayo aan ahayn, siyaarda la dagaalamayo, laakiin waxaan kula dagaalamayna dacwo iyo silaax, ma garatay? Waan ka dhignay Maxamed Barre dadka waddanka waan ka dhignay xijaabkii iyo dacwadii iyo caqiidadii saxiixa intaa soo hartay. Dadkii halihii aan soo saarnaa maanta la kala firdhinaya, ma garatay? Marka way soo socotay dacwada ilaa intaas soo socotay, may fahamtay? Waxay soo socotay ilaa intaasi soo socotay dacwadii. Marka waxay u baahan tahay hadda qori keliya inaad fagfag la tiraahdo oo xabada ka rida meel uma baahno, waxba tari mayso. Waa hadda wax kale kuma xirna, waxay ku xiran tahay kule inay horta soo miyirsadaan. Shabaab hadda miyir male, ma ogtahay? Dadku waa gaalo iyo gaal jaajuus iyo maxay ahayd, murtad iyo mushrik. Qofku inuu soo miyirsadaa, ma ogtahay? Markuu soo miyirsadaa wax loo sheegi karaa. May wuu kasoo baxaya dadka, wuu ka imaanayaan. Kuwa dad badanaa ka imaaday oo ku qancay inaysan manhajkoodu sax ahayn. Kenya haddaad tagto, dadkao dhan 90% waa ka hareen Shabaab, 90% waa ka hareen dadka. Haddaad tagto Xamar sidoo kale, Hargeysa haddaad tagto sidoo kale, Bosaas haddaad tagtay, Puntland sidoo kale waa ka hareen dadka. Awal waxaa loo maynaa waxaan diin inay tahay, dadkana waa niyad fiicnaayeen. Xasaan waxa waaye waa gacan ku dhiigle. Dadka la dilay, waxa culmo la dilay o dhan ninka baneeyo dilay waay, may fahamta? Xasaan Xuseen waa ninka Shabaab waa ilmo yaryaro waxba kala ogey, ninka fatwooday in la laayo la dilo waa isaga. Ha adi ma dhegaysan miyaan fatwooyinkiisa? Waxaan idhi culimmada islaamka meelaha joogtaan bayna ha la laayo, kuwaana ha la dilo. Maxaa kuwaan loo dili waaya? Soo kale ma arkin miya? Cajalada ma dhegaysan? Alqaatilu mujaahid walmaqtuulu shahiid. Kii la dilayna waa shahiid, kii wax dilayna waa mujaahid. Isagaa yiri, waa waxaan hadda horey loo maqlay. Isaga Nairobi joogaa, gaaladaanu la joogaa, Kenyuu joogaa. Wuxuu leeyahay gaalada joogto Maraykanka iyo culimmada gaalada hoos joogtana hala laayo, ma garatay? Xasaan waa dambiila weyn waayo Ilahay agtiisa subxana watacala. Ilahay baa garanaya intuusan tawba keenin. Waa nin qaatila waay, waa nin dadka laayey, waa dadka laayey, waa fatwadiisa dadka lagu laayey, xafiisa lagu dilay rag o dhan, rag la laayo asaa garanaya. Wuxuu doctoorka haa dig ahaa, fatwadiisaa lagu dilay. Kuwaan hadda Shabaabka naftooda ka tirsanaan jira, Ibrahim Afqaan iyo fatwadiisaa lagu dilay. Wuxuu yidhi culamada ictisaam hala laayaan banariya, kuwaana maxaa ka haysiin laaya. Marka Xasaan waxa waaye waa culmo, fatwana waa laga soo saaray culamada. Waxaa ninkan yaan la dhegeysanin fatwadiisa. Dadka waa loo sheegay, bayaan laga soo saaray. Culamada yidhahdeen ilaa 70 culamo mana isugu tagtay, ninkan yaan dhegeysanin dadka u laynaya. Marka macnaha waa sidaas. Isaga meeluu ka yimid lama yaqaan, waa hore waa yihiin, laakiin backgroundkiisa lama yaqaan. Waxaa labada hooyo waa isla dhasheen. Xeroobu ahaan jiray, xertii ku xirnay meelahaas ahaan jiray. Backgroundkiisa raggii saxbada ku jiray ma aha. Waa las yaqaanaa saxbada, ma ogtahay? Ma ogahay lacag maktabadoo 30,000 anaa u aruuriyan ku ir, anaa kula hadlaayo. Daala xadiis uu leeyahay maktabo fiican waaye, anaa u aruuriyan ku ir lacagteedii. Kanaduu yimid, la soo dhaweey, waadada soo dhaweey, marka waadada la keenay, waada culmo ixtisaamkaa soo dhaweysay, meel baa la geeyey, hala laayo iyaga. Marka dambe Hala dhameey. War heedhe, ma waalan tahay? Dacwaa socoto, dadkii oo dhan baa dacwadaa socoto, dadka culummada hala lahay haddaad tidhaahdo, soo dambile noqon maysa adiga. May jihaadka ninka hor yimaada hala dilo. Hay, okay, go ahead, laay waxaa rabta adiga soco, adiga waxaa rabta dil, waxaa rabta khaarij, waxaa rabta gaalaysi, adiga kugu taalla Ilahay hortiisa subxaana watacaala. Marka waxaa la dilay culum Xasan, isagaa fatwooday, isagaa loo haystaa dhiigga Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, dhiigga kulli culamadaasa fatwo, wuuna sheego, YouTube ku jirta, isaga anaa fatwooduu leeyahay, anaa dilay.